Xafladaasi oo iridaha loogu furayay xarun qaabilsan kalluumaysiga oo ay leedahay shirkadda lagu magacaabo Horn Fishing Company. Xafladda oo ay ka qayb galeen una joogeen mas-uuliyiinta shirkadaasi sida agaasimaha shirkadda Xasan Faarax Cawaale iyo duqa magaalada Saylac iyo weliba shakhsiyaad kale oo ka tirsan gobolka Salal dhammaantiiba. Haddaba agaasimaha shirkadaasi Xasan Faarax Cawaale oo ku sugan dalka Jabuuti ayaanu waraysi kula yeelanay istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Jabuuti, waxaanan ugu horreyntii ka waraysanay qabanqaabada furitaanka shirkadaasi iyo weliba qaabka ay u abuureen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaddan waxaan ku aasaasnay dad badan oon isku geynay maraqayaga, maalkayagii iyo maskaxdayadii aan isku geynay. Dadkaasi dhul badan oo wadanka iyo dibaddaabay kala degan yihiin. Kolkaan maskaxdii isku geynay iyo maruqii baan maalkii ururinay. Sidaabaan horta shirkadda ku samaynay. Waxaanan ogaanay in ay tahay arrintan kalluunku arrin loo baahan yahay inay tahay, khayraadkii badaheennana dad kale ka faa'iidaysanayaan. Markaas saabaan nidhi dadkiina tustiin hana u faa'iidaysiin.
Waan gartay mudane agasi ka furteen magaalada Saylac ee xarunta waa gobolka Salal. Waa maxay sababaha aada ugu doorateen inaad shirkadiina mashruucii ay dhaqaajinaysay aada nuxurkeegii koobaad amba saldhigeegii koobaad aad ka dhigteen magaalada Saylac, maxay tahay?
Ta u horeysa waxa weeyeen Saylac waxay ku taallaa meel aada u fiican bay ku taallaa, oy ku walaaloobeen berrigii iyo baddu ayay ku taallaa. Dixa waaweyn baa ku dara hareeraheeda dixda badda. Waxay geysaa ciidda macaan ee.